Waxaan halkan kula wadaagaya bulshadeeda qiimaha badan ee khayrka jecel ee wanaagga nagu taageera qiso ku saabsan wiil dhallinyaro ah oo dadka guryaha dhisa ah. Wiilkaasi, walaalayaal, wuxuu ahaa dadkan heese aada u dhegaysta ee runtii aada mar walba u joogteeya, sida TikTok ka dhagaysan jiray, canjiladuhu ka dhagaysan jiray, mimariyadu ka dhagaysan jiray. Mar walba waxaa la odhan jiray waar iska daheesa, isna wuu ku mamanaa ama wuu aad bu u jeclaa. Maalintii dambe ayaa isagoo guri saaran meel sakhaalada ayaa oo fooq dhisaya ayaa sakhaaladii baa la soo siibatay. Ninkii dhulkuu ku dhacay, wuu miyir doorsamay. Halkiibaa loola cararay dhakhtarka. Dhakhtarkii markaa la geeyey ayaa dadkii waxay moodeen ninkii inay naftu ka booday. Marka waxay leeyihiin, waar laa ilaaha illaa dheh. Dabeedna heesuunbuu bilaabaa, ha dhicin, ha jabin, ha dheelidaasuu muguraa. Markaa wuu ku celceliyaa, war laa ilaaha illaa dheh. Kolba hees buu ku dhuftaa, kolba heesii buu kala bebedelaa, war Ilaahay ka boqo, laa ilaaha illaa dheh, waa dadkii yidhahan waalidkiisa. Markii dambe alla dilunbaa dhintee, wiilkii mabuu dhimane. Markii dhakhaatiirtii la tacaaleen ayaa uu soo miiraabay. Markii dambea lagu yidhi, waryaahe, war xaaladaad ku jirtay markaad koomada ku jirtay waxaad ku qowlaysay heesahaad tirinaysa. Marka haddaad sidaa ku dhiman lahayd, waxaa laga yaabaa inaad Ilaahay aad ma garanaysaa meel xun naarta geli lahayd, meel xun mari lahayd. Marka walaalayaal, bulshadayda dhallinyarada iyo qof kastoo heesaha jecel, waxaan odhan lahaa, war laa ilaaha illaah iyo heesa meel iskuguma imanayaan markaad naftu kaa baxdo. Laa ilaaha illah say kaaga soo booto, heesaha aynu iska yarayno, aynu ka fogaano. Wasalaamu calaykum.